Jungle.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa, kaasoo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV. Warka caawa halkan diyaar waxaa idinku ah oo idinka soo tabin doona anigoo ah Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Warka madaxdiisii: aqoon isweydaarsi uga socday Hotel Rays saxaafadda ka howlgasha gobolka Awdal oo lasoo gebagabeeyey. Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo jawaab ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen xisbi mucaaradka Wadani. Hogaamiyaha xisbi mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo jawaaba kulul ka bixiyey arrimo doora oo la xidhiidha siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen wararkeenna habeennimo kuwa ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaa ka mid ah aqoon isweydaarsi uga socday Hotel Rays saxaafadda ka howlgasha gobolka Awdal oo lasoo gebagabeeyey maanta gelikii dambe. Aqoon isweydaarsi uga socday muddo 3 maalmood ah Hotel Rays saxaafadda ka howlgasha guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta gelinkii dambe lasoo gebagabeeyey. Aqoon isweydaarsigan oo hirgelintiisa ay iska kaashadeen ururka Fikes oo fadhigiisu yahay dalka Finland iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soja. Aqoon isweydaarsigan ayaa ujeedada iyo nuxurka ka dambaysa ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxaafadda. Sidoo kale, muddadii uu socday aqoon kororsigani ayaa waxaa lagaga dooday xeerka saxaafadda Somaliland. Haddaba, xidhitaanka aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan saxaafadda oo iyagu carabka ku dhiftay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday aqoon isweydaarsigani. Ugu dambayntii, munaasibadda xidhitaankeeda ayaa waxaa ka hadlay macallimiintii halkaasi ee duruusta ka bixinaysay.
Yani warku ma aha wax yani iska soo tagiyo, balse warku waxay u baahan yahay process ama baaritaan ama dabagal ama raadin. Taas ayaan ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaan aada uga faa'iidaystay intii uu tababarkani socday habka ugu habboon ee barnaamij loo diyaarin karo.
Marka waxaan odhan lahaa, please, aynu si fiican uga faa'iidaysano oo Ilaahay igu dhaariyey, dadkiina, dalkiina iyo diintiina intaba u tura, xitaa mustaqbalka naftaada. Berito waxaa lagu odhan doonaa, hebel waa kii nooca ahaa ee qabyaalada iyo qurunka ka shaqayn jiray. CV-gaaga ha noqda ilmahaaga xitaa aad uga tagaysaa mid aaya iyo mustaqbal fiican aad uga tagto.
Runtii waxaan ka faa'iiday trainingkan intuu 3da maalmood u socday waxyaabo aada u fara badan. Macalin Nageey oo runtii waxyaabaha u badan ee noo soo bandhigayay ethically sida aan u shaqayn lahayn. Sidoo kale Macalin Axmed oon isagana waxyaabo badan dhaqanka qofka, makeupka, stuudiyaha iyo waxyaaba technicalka aan in badan ka faa'iidnay. Sidoo kale macalinka inooga yimiday dadka Finland oo inoo soo bandhigay cashiro aada u muhiima, aan filaynana sida ay inoogu sheegeen inaanu qaadano, laakiinse inaynaan u arkin seminaarkan inaynu u imanay inaynu kharashaad ku qaadano, laakiin inaynu u fikirno inaynu cilmi ka korarsano. Mar walbana lacagta waxaa ka muhiimsan cilmiga, waayo cilmiga aad baratay baad lacag ku helaysaa, laakiin lacagta cilmi kuma helaysid.
Kul saddexdaa maalmoodna waxyaabo badan baan ka faa'iidaystay. Kuwaan hore u arkayna waan arkay. Waxaa ka mid ahaa siduu Cabdiweli macalinka ilaa khayra ka siiyo filimkii documentary-ga ah ee Muqdisho iyo xerihii baa kasoo diyaariyey, in waxaad aad go'aansato aad ka baradhalin karto adoo markaasi u dhabar adeegaya wax kasta oo qabado kaa yimaada. Waxaa kaloo aad iyo aada uga faa'iiday qaabka waraysyada dadka inuu isku dheeli tirnaado xagga marka loo fadhiyo waraysiga la qaadayo, sidoo kale criteria-da warka loo xulan karo.
Waxaan kala simanahay sida ay wariyaashu soo sheegeen inay u mahad celiyaan bahda cashiraanta inoo soo gudbinaysa iyo Solja iyo weliba Haashim oo kamid ah xubinta u joogta Solja ee gobolka. Keliya.
Waxaan ku darayaa un fikrad ay soo sheegeen anigoo ka midaysan inay ethicalka iyaduna ku jirto waxyaabahan ka faa'iidanay hadda intii socotay seminaarkan ama 3 cisho. Waad mahadsantihin.
Mas-uuliyiinta SOLJA waxaan ka codsanaya iyaga laftirkooga inay iyaguna seminaarada intani ay ka badiyaan baan jeclahay. Waxaan si gaara usii tixgelinayaa Sucaad Jaamac Qallo iyadna ka hadashay in emailo la sameeyo. Mustafa Caraalo oo isagna codsaday in joornaal ambaba meel wax lagu soo hagaagi karo saan saxaafadii usii xoojino, aan markaa aan cilmigeeda uga sii kordhisano, in uuna siiyo mas-uulkaasi ka socda Fitis. Aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta. Waxaan jeclahay in maxay dade wax fiican ka faa'iidaysan doono, laakiin mar kale waa wariyaasha celinaya inaanu ka faa'iidaysano cilmi ka faahfaahsan maanta oo ka faa'iidaysan inaan sii balbalaarino, markaana qof walbana isku raadsan lahaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ee ka socota ururka Solja ee heer gobol iyo heer qaran.
Ka urur ahaan anagu ururka saxafiyiinta ee Somaliland Solja muddo badan ka jiro, waxaan qabaa si saaxiibadayba ay qabeen, guddoomiyuhu maalintii hore oo halkan ka sheegay, mudduu soo socday, rag badan baa mas-uuliyiin ka soo noqday, waa la isku soo dhiidhiibay. Wixii ay qabtayna waan ugu mahad celinaynaa. Waxa hadda ururku wadana oo wax kolba tallaabo ku socda, mana odhan karno halkii ugu wanaagsan yuu gaaray. Maalinba tallaaba la qaadaya, maalinba waxbaa lagu kordhinaya.
Anugu waxaan matelayaa Solja oo runtii aan matalay weliba qaybta mashaariicda. Waxaan mar kasta heegan ugu jirnaa ama dadaal dheer u galnay sidii aanu dhammaan suxufiyiinta gobollada jooga aanu u gaadhsiin lahayn inay noqdaan qaar tayaysan oo mihnadoodii saxaafadnimo ay heer caalami gaadho ama heer sare oo bulshadana u adeegtaa. Ma aha mihnadeenu inay noqoto mid uun siyaasadda un ku hela ama siyaasadda un focuska saarta, ee waxaynu rabnaa inay noqoto mihnad bulshada dadka bulshadeena rayidka u adeegta oo iyaga gacan qabata oo mar kasta ka fikirta, mas-uuliyadna iska saarta dadka markaa ku xidhan ee audience-ka la yidhaahdo ama muwaadiniinta oo iyaga dhegaysanaya.
Guntii iyo gabagabadii waxaa suxufiyiinta halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo jawaab ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen xisbi mucaaradka Wadani. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Jeke.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa jawaab kulul ka bixiyey eedeymo uu soo jeediyey xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Waxaad ogsoon tihiin in xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah, saaxiibkay Barkhad, inuu darjeexay oo uu ka hadlay eedeymo u baahan in miisaankeeda la sameeyo. Horta waa noo sharaf xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka, waxaanu nahay qaran wada jira, qarannimaday ka mid tahay. Mucaaridka waa soo dhaweynaynaa, waa muraayadda uu muxaafidka isku daawado. Inuu wax ka sheega waa sax, laakiin waxa uu ka sheegaya waa inuu xaqiiqada ku salaysnaadaa. Waxa uu runtii ka hadlay saddex arrimood oo mid ay ahayd marxuumkii ku geeriyooday xabsiga, aadna waan uga hadlay. Mucaaradnimada malakumoodka kula gashaa taa lama mahdiyo, de waa qadar rabba weeyaan, Ilahay u naxariista baynu leenahay. Halkaa muxuu qofkaasi ugu dhintay? Dee su-aal la isweydiiye maaha. Haddii uu qofkaasi cid dishay oo ay wax ka dambeeyeen, waa waajib saaran xukuumadda. Xereelin baa joogta, garyaqaanaa jooga, diba baaris baa joogta, dariiqeeday martaa. Marka taa iyada uma baahnaa in runtii ay dee gasho meel aan waajibkeeda ahayn, wax badan ku tacadiyi maayo taa. Waxaa runtii xusid mudan inuu ka hadlay qodob aada u xasaasi ah, qarankana eedeyn iyo dhaleecayn usoo jeedinaya. Muxaafidka waa la eedeeyaa, wasiirada waa la eedeeyaa, nin xil qaaday eed qaad, mas-uuliyadda waa dhaliil way yeelanaysaa, waa soo dhaweyna wixii dhaliila, laakiin dhaliisha shaksiga waan jecelahay inay anigu dhacdo, wax maaha, laakiin wixii qaranka wax yeelaya runtii taasi waa fool xumo. Laba shayba uu khalday, taarikhda wuu khalday, oo haddaad dhegeysataan codkiisii 2006dii buu yidhi warbixin ay soo saartay Amnesty International may soo saar 2006dii may ahayn, bishan bay ahayd soo socota, October bay ahayd, 16kii bay ahayd. Eedeyn aan saliya raatoona lahayn, warkaa meel ay ka keentay aanay lahayn. Waanu la xidhiidhnay, waxaan ugu yeedhnay inay yimaadaan ay baadhaan.
Hay-adihii caalamiga ahaa ee halkan joogay wax fiican bay ka qoreen. Waxay yidhahdeen waa buuxaan xabsiyadii, dhibaata way ka jirtaa. Taa waa soo dhaweynayna, waa ognahay. Waxaase runtii ayaan darro ah saaxiibkay oo aan u arkay malaa inuu sharciga soo bartay, isla markaana garan waayey xisbi muxaafid mucaaridka isagoo ah, in inta ay tagaan xaqiiqada ay soo raadiyaan, dabeetana uu media waan ka aqbalaa oo way buuxaan. Dhakhtar xabsiga Gabiley dumarka waa u gaaruxiiso, laba diiro waaweyn baa ka xidhan, waxaan dumar ahayna kama shaqeeyaan. Anigoo wasiirka iyo jananka haddaanu soo booqanayna maanta, mamnuuc ilaa qofka mas-uulka loo yeedho, tiim lagu galo, dumarkii iyo qaybtii aaminsanayd la raaco oo lagu galo, cidma tegi karto. Saaxib, waxaan ku leeyahay soo booqo, kaama xigaan maxaabiista aad leedahay waxaanay qabaan. Weli maalinna idinkoo mucaaridka ama adiga oo garyaqaankii yahay intaad tagtay ma soo booqato, ma soo egtay? Waxaan ku leeyahay saaxiib, halkaa waad ku geftay. Waxaan ku leenahay ha kaga dhicin meel mucaaradnimada, qaranka u tagto.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV.
Hogaamiyaha xisbi mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo jawaab kulul ka bixiyey arrimo doora oo la xidhiidha siyaasadda dalka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu hayaa wariye Jeke.
Hogaamiyaha xisbi mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ridicelina ka bixiyey eedeymo uga yimid ee mas-uuliyiin ka tirsan howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland, kuwaas oo hoosta ka xariiqay inay la wareegeen wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland xilli lagu lahaa deymo ka badan 5 milyan oo doolarka Maraykanka.
5 milyan baa lagaga tegey oo dayna meesha la yidhahdo howlaha guud iyo waddooyinka lagaga tegey. Waa sidii nin baa i weydiiyey kolley shalay, telefoonka igu weydiiyay habeen hore markii soo socday. Waxaan ku riday anigu horta wasiirka ismaanaan arag, wax maanaan la kala wareegin, wasiirka madaxtooyadan ku wareejiyey. Ha yeeshee waxaan ku wareejiyey waddada Ceerigaabana may ahayne, waddooyinka oo dhan bay ahayd. Waddooyinkana dalka wax ka soconaya ilaa 11 waddaa soconaya. Markaa 11 waddo ayaa wax soconaya iyo wax dhammaaday ahaa oo dalka oo dhana, oo de ay ka mid tahay tii Boorame dhammaatay, oo tii Wajaale dhammaatay ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd tii Dawga Cado, ay ka mid ahayd tan Salaxlay, oo ay ka mid tahay oo welida socoto aan dhammaano, ay ka mid tahay Tabaligubadlo, oo ay ka mid tahay tii waxa weeye Allay Baday, oo ay ka mid tahay tii Oodweyne iyo Burcow kala baxaysay, oo ay ka mid tahay tii Berbere iyo Raari Buulo. Yacni waddooyin caynkaasoo fara badan oo ay ka mid tahay tan Hargeysa iyo halbowle ah, Hargeysa iyo Berbere isku xidhaysa ee halbowle ah. Waxaasoo waddooyin way socdeen, waxaasoo waddooyinan hawshoodaa lagu jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuu focuska un saaro oo malaa deyntaa ku cuslayd saaxiibka, malaa deyntaa ku cuslayd, oo kadibna tii uunbuu is yiri malaha ka dhig musuq maasuq. Deyntii iyo musuq maasuqna waa kala gaar. Waxaan sheegayaa daamirkoo kale uu sheegay daamirkii lama bixin, waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Daamirkii wax ka harsanaa 1.7 milyan, waxaa 3 milyan iyo googo waa markabkii dambe. Markabkii horena shilinba kama oodo. Laba markab baanu keennay oo baalka la yidhaha daamura. Labada markab ee daamirkaanu keennay, kii hore wuu dhammaaday. Waxaana la weydiin karaayo dee xafiiskiina wuu furan yahay, shirkaddii keentayna ee laga iibiyeyna waa furanta. Marka caddaynteeda idinku dee saxaafadaan waa soo baaran kartaa. Daamurkii labaad aanu keennay oo yacni aanu 2 milyan iyo korkoos ka bixinay, lacag 2 milyan meelahaasaan bixinaan filayaa, 1,700,000 baa ka dhinay. 1,700,000 budgetkay ku jireen, ma ahayn lacag yacni bahalka la yidhaahdo hawa ahoo la iska amaahday may ahayn, budgetkii bay ku jireen, oo iyadoo weliba aan headskii hay-adda ku qorayn oo gaarabay gaar u qorayd si loo address gareeyo deynta noocaas. Wasiirka maaliyaddan waan ka wada soconay, intii ka shaqaynaysayna way ogyihiin. Sheego kaloo xusaya waxa kala gaara musuq maasuq ay mala isagu wuxuu isleeyahay intaasuu la shoocayo, wuxuu isleeyahay ka dhig, oo aan muddo maqlay macaamid yaroo dhalinyaro oo deyn baana lagu wareejiyey ka hadlayay, mala musuq maasuq ka dhig mise deyntu. Haddaan intan dadaalay lacagtii qaranka iyo tii waxa weeye bulshada bixinaysay ee contributionka ahaa iyo tii shaqaalaha iyo intan soo wada ururiyey markaan ku bixiyey, haddana deyn u soo amaahday, miyaan ku eedaysanaya, ku ceebaysanaya, mise sharaf baan ku leeyahay? Aniga waa la aaminayo, dadku way aaminaya. Haddii dee aad uga amaahanaysa, haddii kale aniga dadku way aamini jireeno. Waa amaahaya amaamud wixii aanu helo waddada waan waday. Haddiise $10, $10 haddii laga soo helo oo Xirsi baa ku qaatay maalin, xataa gaadhigiisuu shidaal kaga shubtay haddii laga soo helo, beenaalaan baystein haddii lagu helo anaa jeelka isgeynaya. Ninka la yidhaahdo waxa meesha la yidhahdo waddooyinkana inta la baadho, aniga Cali waxba lay sheegaya, anugu dee kutarugteenka aanan aqoonin, waxaa lay sheegaya daamurkii aan keenay ayaa la iibiyey. Daamurkii wuu dul yaallay waddada dhammaystiran, kii waddada dhammaystirayey wuu dul yaallay. In daamur badan la iibiyo dib loo iibiyey baa lay sheegayay.
War bal waxa inta isleedihiin Xirsi wax ka sheega, bal daamurku idinku kala goyni.
Iyo xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye ku eedeeyey inay barbar wadaan dadka abaaruhu saameeyeen oo la xidhiidha dhanka doorashooyinka Somaliland.
Yani waxaan ku dhaliilayaa runtii qola xukuumadda shalayta ku shirinaysa Burco ku shirinaysa, iyadoo dhibta noocaasoo jirto waayeel ku shirinaysay, oo aan arkay saxaafadda qaarkoodna lahaa reer fulaan baa la shiriyey, reer fulaan baa la qabsaday. War maanta dadka inaynu gurmano oo baahidooda adres garayno baa maanta loo baahan yahay. Maanta tartanku maanta ma yaalo, maanta tartanku ma yaalo, gurmad baa yaal, gurmadka abaaraha yaal. Odayaal haddaad u yeedho dhiban oo dhibtaasu haysato, tiraahdo kaalay oo hawshan ila qabta, waxa weeye waxaa laga yaabaa dee inay xishood iyo ixtiraam wixii ay samaynayeen aanay kolleyba hadal qadaf la odhan, waana ku mahadsan yihiin hadalladooda iyo waayeelku waxgaradka wixii ay ku hadleen bay ku mahadsan yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay maanta tartan ma yaalle, maanta gurmad baa yaal. Dadkaynuu gurmanaynaa, dadka inagoo isku duuban oo aan kala lahayn dawlad iyo shicib kala lahayn oo mucaarad iyo muxaafid kala lahayn baynu dadka u gurmanaynaa. Maalintaynu dadka u gurmano ee ka saaro barwaaqadaynu tartami doonaa, nin walbaba waa wixii kaaga soo baxa. Waynu tartamaynaa, Burco iyo lagu tartamaya Burco keliye, Burco iyo Somaliland oo dhan baa lagu tartamaya. Burcana haddii Alla ka dhigo ninkii igaga badinaya maalintaasuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Ninka maalintaa igaga badinaya wuu iman doonaa insha Allahu taala. Kalsooni baan isku qabaa 100%. Insha Allahu tacaala waa se tartamaynaa. Maanta waxba kasii horraysiin mayno, wax leen waa inoo barwaaqada. Waxaynu u baahannahay maanta wax kalaa yaalle, tartan maanta ma yaal.
Waxa uu sidoo kale jawaab rido celina ka bixiyey eedeymo uga yimid ee Tarsan, duqii hore ee magaalada Muqdisho.
Ee meeyarka ahaan jiray oo malaa iminka laygu yidhi musharax buu Soomaali weyn u yahay, ayaa waxaa lai sheegay inuu kaga hadlay saxaafadda. Ana runtii maan wada dhegaysanin, kooban baan ka arkay. Uu leeyahay Xirsi baa ahaa ninkan wada bilownay wada hadalka oo waxaanu isla ogolayn Soomaali weyn. Waa beenti, wax Soomaali weyn aanu isla ogolayn. Soomaali weyn iyagu dee Soomaali weyn bay wateen, anana Somaliland iyo madax bannaanidan wadan. Aniga Tarsanna gaarumaanaan kulmin. Ee waxa la weydiin karaa wafdi baanu isku arki jiray aniga Tarsan, wax xidhiir gaar nagama dhexayn jirin, manaanaan kulmin, qorshana maanaan wada gelin.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhanka kale faahfaahin ka socdaalkii ay kaga qayb qaadanayeen abaaraha ka jira Somaliland.
Ka sameeyo safarkii dheeraa aanu galay ka xisbi ahaan xisbiga Waddani ee aanu u gurmanaynay abaaraha, aanu ugu kuurgalaynay dadkeena dhibaataysan ee tabaalaysan inta dalka badan badan aanu soo marray iyo waayahay qabeen. Ee runtii taasaa ujeeddadeedu tahay.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeekeere, TV.
Deeq la gaadhsiiyey dadka ku tabaaloobay ee deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Jeke.
Xildhibaan Cumar Maxamuud Ismaaciil Dubbe iyo Faysa Maxamuud Ismaaciil Dubbe ayaa deeq raashina oo ka kooban 220 qoys gaadhsiiyey dadka deegaanada Wadayax iyo deegaanka Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Deeqda raashinka oo ay bixinteeda u soo wakiisheen Maxamed Axmed Diif ayaa waxay ka koobnayd bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid, taasoo qoyskiiba helaya 55 kilogaram oo deeqda ka mid ah. Waxayna dadka deegaankaasi ka mahad celiyeen deeqdan soo gaadhay maanta.
Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil oo bixiyey ku taburacay raashinkaana mahad baynuu celinayna. Faysa Maxamuud Ismaaciil oo iyana la socota iyana mahad baynuu celinayna.
Raashinka halkaa ku aragtaan waxaa keenay xildhibaan Cumar Maxamuud Ismaaciil iyo Faysal Maxamuud Ismaaciil, waxayna u keeneen oo ugu deeqeen dadkaas aragtaan ee dadkii abaaruhu iyo abaartu heshay. Marka waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in miisaanka xasanaadka Alla ugu daro iyaga.
Waxaa deeqda noogu deeqay xildhibaan Cumar Maxamuud Ismaaciil iyo Deeqa Maxamuud Ismaaciil. Aad baanu ugu mahad celinaynaa raashinkan ay noogu deeqeen maanta.
Raashinkii ay noo soo diray waana soo gaaray. Haddaanu nahay deegaanka badan, waxaanu nahay dad aad iyo aad biyaha iyo malcaamadaha iyo mid walba ugu dhibaatay. U baahan nahay in naloo sameeyo malcaamad.
Baanu u mahad celinaynaa inna soo gaadheen wixii ay keeneen, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxa weeye raashinkii waana soo gaadhay. Waxaanu dadkaa khayrka qaba ee raashinka noo soo diray waxaanu ka codsanaynaa malcaamad.
Kadib qaybinta raashinkaasi waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Diif oo deeqda la gaadhsiiyey dadka abaaruhu halakeeyeen wakiil ka ahaa iyo qaar ka mida odayaasha deegaankaasi oo iyaguna ka mahad celiya deeqdaasi.
Halkan waxaan ku qaybinay raashin mucaawinaha ay soo direen Yaasmiin Maxamuud Ismaaciil Dube iyo xildhibaan Cumar Maxamuud Ismaaciil Dube. Raashinkaas ay kaga qayb qaadanayaan taakuladii abaaraha markay arkeen dhibaatada iyo abaaraha ka taagan. Iyana waxay soo dhiibeen raashinka dhowr goobood lagu soo qaybshay: Marawade, Iyo Wadayax iyo hadda Karinta aynu joogno.
Waxaanu Marawadaanu ka nimi, Wadayax baanu soo marnay, iminkana Karintii baan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa halkan ay ka soo saareen wax dhaama Ilaahay. 220 reer baanu u qaybaynay qoys oo raashinkii kala qaatay, nus iyo saliidoodii ay qolo waliba qaaday, raas waliba qaatay.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa meesha ay ka soo saareen in xasanaad ugu bedelo if iyo aakhiraba. Sidaasaanu adinku hambalyeynayna adinkana. Dadkuna adduunyadana abaar baa ka dhacday, qoladii aanu u keennaaba waa liidatay, sidaasaanu u qaybinay raashin.
Halka waxaanu kaga qayb qaadanaynaa raashinkii aanu ka soo bixinay ilaa Marawade ilaa iyo Wadayax iyo Karin, oo ay tiradoodu 220 qoys ay gaadhayso. Waxaanu intaas sii dhaafsiinaynaa in Ilaahay iyagana ashar ka siiyo. Dadka qurba joogtaana waxaanu u sheegaynaa inuu dadku iminka dunidu ay abaar tahay, dadkan weliba deegaanada tanu ay yihiin looga baahan yahay maanta inay gacan ka soo geysteen dadkooda walaalahooda ee dhibaataysan ay ka soo geystaan sida kuwaasoo kale.
Ayaanu ku qaybinaynaa annagoo ka soo bilownay Marawade, Wadayax, haddana waxaan siinaa koobta Karineed, iyadoo ay tahay dadkaasu taakulada la soo gaarsiiyey, annagana naloo soo dhiibay, annana waa gaarsiinay. Tirada dadkaan halkaa 220 qoys ayaanu raashinka ku soo bixinay. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii aa ka soo sarteen wax khayr ha idinku bedelo.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeekare, TV.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobollada iyo deegaanada dalkana waxaa ka mid ah.
Safarkii madaxweynuhu uu baxay gobollada bariga ee magaciisu ahaa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran si nabadgelyaa ayuu ku soo gabagaboobay. Maanta oo ah maalintii 10aad ee safarka madaxweynuhu qaato, Ilaahay mahada ka gaadhay, uu soo nabad noqday madaxweynuhu. Madaxweynuhu ujeeddada safarkiisa uu baxay wuxuu ahaa inuu gurmad iyo gargaar u fidiyo ummaddiisa tabaalaysan ee abaaruhu ay aafiyeen gobollada bariga. Madaxweynuhu isagoo gudanaya xilka qaranka iyo mas-uuliyadda saaran, isagoo Ilaahay isku xidhaya, isagoo muujinaya in bini aadamku aanay awood u lahayn inay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka dabiiciga wax ka qabtaan, balse Ilaahay isku xidhaya, ayuu madaxweynuhu ugu baxay safar muddo 10 cisho ku dhowdhow qaatay gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabay Berbera oo uu ku hakaday, warbixin iyo xog warran dhammaystirana uu ka dhegaystay maamulka gobolka, ka degmada iyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil. Dabeedna wuxuu u gudbay degmada Sheekh, wuxuu u gudbay Burco. Gobolka Togdheer meelo fara badan buu ka maray, gobolka Daadmadheedh wuu maray, gobolka Saraar wuu maray, gobolka Sool wuu maray madaxweynuhu, gobolka Sanaag wuu maray. Guud ahaan marka laysku soo ururiyo, dhowr iyo 20 goobood ilaa 27 goobood ayuu madaxweynuhu ama uu hoyday ama uu hakaday si uu xog dhaba oo dhammaystiran oo arrinta abaaraha la xidhiidhaa uu uga soo ururiyo. Mar walba wuxuu la kulmayey mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka si wixii gurmud iyo gargaar jira loo agaasimo, loona abaabulo, isla markaana loo qiimeeyo baahida iyo dhibaatada abaaruhu ay dadka dunyada iyo deegaankaba gaadhsiiyeen. Run ahaantii wuxuu ahaa safar qiimo badan leh, taariikh badan leh. Meel kastuu madaxweynuhu istaago, inkastoo jireen duruufo abaarood, haddana dadka niyaddooda iyo rabitaankooga marnaba kama dareenayn, oo si dhab ah oo qiimo badan oo xamaasad leh ay madaxweynaha meel walba ay ugu soo dhoweynayeen. Taana anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan si mug iyo miisaan badan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool gobollada bariga sida qiimaha iyo qaayaha leh ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen ee ay ugu hagar baxeen ee ay u martigeliyeen. Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaadhay inaan qarankani waxba ka hagran ummaddiisa, inaan qarankani haba yaraatay ummaddiisa dayac iyo darxumaanu kaga tegin. Waa wuxuu madaxweynuhu xilka ummadda u hayo, waa mas-uuliyadda saaran. Ilaahay buu isku xidhaya madaxweynuhu, Ilaahayna wuu ka aqbalay oo gobollada galbeedka Somaliland roobkii iyo naxariista eebay ka curatay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "Ilaahay, ummaddayda anigu bini aadan baan ahay, waxa uma qaban kare, ummaddayda dhibaatadu haysato Ilaahow ka soo gargaar." Wafdiga madaxweynaha waxaa la socda wasiirro fara badan oo ka mid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Sidoo kale isaga waxaana ka mid ahaa.
Guddoomiyaha xisbulxaakimka ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo howlo ugu hadhay gobolka Sanaag iyo Togdheer, dabadeedna wafdiga madaxweynaha ka daba iman doona. Ilaahayna adiga ka gaadho. Maanta ayuu soo gabagaboobay. Sida waxaa kaloo ka mid ahaa wafdiga wasiirka hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo runaantii kaalin mug iyo miisaanba leh ka qaatay intii uu socday safarka Tabantaabo Qaran iyo Tabantaabo iyo Taakulo Qaran. Waa magaca uu leeyahay safarkani, mar kalean ku celinayaa, waa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran, waa code nameka ama magaca uu safarkaa madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynuhu xilgudashadaasi waxa weeya mid uu bulshadiisa ugu turayo, dareenka la qaybsado. Wixii gurmad iyo gargaar hadda ka bilaabmana wuxuu madaxweynuhu uu rasmiyan ugu xil saari doonaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran. Marka Ilaahay baa mahadleh. Saxaafadda waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee muwaadinimada leh ee mar walba ugu soo xog warramayeen baahida taalla, dhibaatooyinka wax ka qabashada u baahan iyo tallaabo kasta oo safarka madaxweynuhu qaado. Anoo ku hadlay mar kale afkii madaxweynaha, saxaafadda qaranka iyo saxaafadda gaarka loo leeyahayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si muggiyo miisaanba leh dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha leh diiran ee madaxweynaha u sii sagootiyeen markuu safarka u baxayey, markuu soo noqdana ay u soo dhoweeyeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gurmad iyo gargaar ka geysatay baahayaha iyo tabaalooyinka abaaraha. Safarkii Tabantaabo iyo Taakulo Qaranna halkaas ayuu ku soo gabagaboobay.
Wararka kale ee caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal.
Wararka ka imaanaya deegaamo hoostaga degmada Xarar Dheer ee gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu mar kale halkaasi uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya dadka xoolo dhaqatada iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay deegaanada Dabagalo iyo Dumaayo ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo la soo xiriiray warbaahinta waxay sheegeen in khasaare nafeed iyo mid hantiyadu ka soo gaaray labadii dhinac ee diriiray. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday markii kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaamadaasi ururinta sakada ku waajibtay, taasi oo ay diideen dadku, dagaalna ay kaga hor yimaadeen. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur ayaa sheegay in ciidamada Galmudug ay qayb ka yihiin dagaalka mudday ee u dhexeeya dadka xoolo dhaqatada ah iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin tiradooda. Ciidamada dowladda Suuriya iyo xulafadooda ayaa horumar ballaadhan ka sameeyey duulaanka ay ku hayaan qaybta mucaaradka ay maamulaan ee Xalab, in laba ay u kala qaybiyaan deegaanada ay mucaaradku ka maamulaan bariga magaalada. Waxa ay shalay qabsadeen degmada Jabal Badro, waxayna kusii dhowaanayaan degmada kale ee Baadeen, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale ciidamada ayaa hore u qabsaday degmada ugu weyn bariga Xalab ee Hanano. Dagaal culus ayaa ka socda degmooyinka kale sida Sakhoor, Xaydari iyo Bistaan Albaasha. Ciidamada Bashar al Asad ayaa gudaha u galay dhulkii mucaaradka ilaa 500 oo mitir. Kooxaha u ololeeya arrimaha dalka Syria waxay sheegayaan in kumanaan qof ay ka qaxeen labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda ay kala maamula. Weli waxay xiisadii ka taagan tahay magaalada Kisiis ee galbeedka Uganda, kadib markii ciidamada nabadgelyada xidheen boqor dhaqameedkii gobolkaasi. Militari iyo boolis ayaa gudaha u galay qasriga boqorka galabnimadii Axad. Warbaahinta maxalliga ahina waxay ku warantay in dagaal culusi goobta ka dhacay, kadibna lasoo xidho Omusinga Charles. Weli ma cadda tirada dadka ku waxyeeloobay intii howlgalkaasi socday. Boolisku waxay sheegeen inay Sabtidii isku dhaceen kooxda goonugoos hubaysan, waxaana halkaasi lagu dilay 14 askari oo boolis ah iyo 41 ka tirsan dableydii la sheegay inay weerar ka soo qaadeen. Boolisku waxay sheegeen inay Sabtidii isku dhaceen kooxda goonugoosadka.
Wasiirka gobolka Telangana ee koonfurta dalka Hindiya ayaa la kulmay dhaleecayn iyo cambaarayn ba'an kadib markii uu degay qasri hanti badan gashay oo ku kacay 7,320,000 oo ah lacagta canshuur bixiyayaasha laga qaado. Guriga oo ku fadhiya 9000 oo mitir oo isku wareega wuxuu ku yaalaa faras magaalaha magaalada Haydarbaad, musqulaha baddu aanay ka gudbi karin. Sidoo kale waxa uu leeyahay masrax 250 qof ay wax ku daawan karaan iyo hool ama goob 500 oo qof ay fadhiisan karaan. Waxaa intaasi dheer in dhammaanba daaqadaha guriga aanay xabaddu karin. Koox wasiirka ay isku din yihiin ayaa intii aanu u guurin waxay guriga u taageen si ay ugu duceeyaan, waxaase musqulaha xabadda karin ee gurigu leeyahay ay dhalisay in dadku ay si weyn u dhaleec.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan oo halkan idinka soo tabinayay caawa Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Waa aniga iyo Bahda Raya TV oo idinle habeen wanaagsan, daawadayaal.